Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray dhismo cusub oo loo yagleelay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar. Waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, Injineer Cabdirashiid Riyaraac, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa degmada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay Brofesor Salebaan Cali Dhawaaq oo ka mid ah mas-uuliyiintii iyagu gacanta ku hayay dhismahani intii uu socday, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax.
Oo ay xukuumaddu fulinaysay ayaa ka socday, sidaad ogtihiin, gobolka. Waxaan anigu idinku wareejinaynaa, maadaama aan nahay qoladii dhisaysay iskuulkan. Marka hore wuxuu ka kooban yahay, xaruntani waxay ka kooban tahay, sidaa indhihiina ku aragtaan, saddex xafiis oo maamulka waxbarashada gobolka, store weyn oo loogu talagalay agabka wasaaradda waxbarashada gobolka in loo dhigo, iyo hoolkii shirarka ee wasaaradda. Waxaa kaloo weheliya geedhka iyo barxadda intaa laga aragtaan oo ku wareegsan, berkad biyood oo aad u weyn, indhihiina ku aragtaan qaabka dhisankiisa iyo dhismihiisa iyo quruxdiisa. Waxba is ammaani mayno, qoladayadii dhistay waxaa ku mahadsan wasaaradda waxbarashada maalgelisay. Annagoo annagu kambani ahaan sii bixinay kharashka ku kacayay dhismahani, oo sidii heshiisku ahaa ee wasaaradda waxbarashada noo ballan qaaday markaan dhammaystirno ay nagala wareegto inay kharashkii noo celiso. Maanta waxaan idinku wareejinayaa, saacadta wasiir, furayaashii ayaan kugu wareejinayaa xaruntan. Inaan maanta idinku wareejinno xaruntii waxbarashada gobolka Saraar oo ay maalgelisay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo wasaaradda waxbarashadu inta badan dadaal ugu jirta inay daboosho baahida waxbarashada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka mid yahay mashruucani mashaariicda horumarinta ee ay dalka ka wado xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo idinkuna wasiiradii tihiin, maxay ku tahay, xukuumadda.
Aad baanuna ugu hambaliyeynaynaa xukuumadda oo noo dhistay. Waxaan kaloo hadeer naga dhiman oo keliya oo qabyo naga qalabkii. Marka waxaanu codsanaynaa sidaa lanoo ku dhisay in qalabkana lanoo raaciyo haddii Ilahay idmo.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saraar, Cali Maxamed Faarax, maayarka degmada Caynabo, Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xildhibaan Axmed Ducaale Bullaale, kuwaasoo dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda uu dhismahani leeyahay.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay in laynoo dhiso gurigii gobolka ee wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, saacad wasiire, xadhigka jarista aad nooga jaraysaan iyo ka qayb wasaarad ahaan mashruuca aad soo bixiseen ee aad soo maalgeliseen. Meeshan wax weeyaan meeshii looga talinayey ubaxa soo kacaya dadka mustaqbalka dambe.
Halkan waxaa maanta sharaf inoogu ah inay muxuu aha xadhigga inooga jarayaan wasiiradu muxuu ahaa xaruntii wasaaradda waxbarashada oo baahi weyn aynu u qabnay gobol ahaan iyo dad ahaanba, ayaa maanta sharaf weyn noo ah oo hordhac ah maanta tii ugu horreysay ee maanta aanu xadhigga ka jaraynaa. Waa horumarkii qarankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo iyo uu ku tallaabsaday oo aan uga mahad celinayno, gobol ahaan aan uga mahad celinayno.
Marka runtii aad iyo aad baan munaasabaddan u soo dhaweynaya. Halkan aniga muhiimad gaar ay ahaydoo berigii horena macallin baan ahaa, markii dambena marka gobolka in dee sida guud loogu doodo meelaha tacabka badan iga galay bay ahayd wasaaradda waxbarashada, ilaa miisaaniyadda ansixinteedii, ilaa halkaa markii miisaaniyadda ay maraysay halkaa.
Ugu dambeyntiina wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay mashaariic kala duwan oo dhanka dhismayaasha ay ka hirgelisay guud ahaanba deegaamada gobolka Saraar, dhismahanina uu qayb ka yahay dadaalka lagu jiro in kor loo qaado baahiyaadka dhanka waxbarashada.
Salaan kadib, dee runtii waa farxad maanta gobolka Saraar bay u tahay, qaranka Somaliland bay u tahay, inteenna halkan ka soo qayb gashay ee isugu timi bay farxad gaara u tahay. Horumarkan quruxda badan runtii ay wasaaradda waxbarashadu fulisay, aasaaskii runtii dee bini-aadanka oo ah waxbarashadii halka ugu muhiimsan in waxqabasho laga bilaabana ay tahay ayaynu hadda dhex taagannahay. Waxaan aada iyo aada runtii ugu mahadnaqayaa, sidii hore loo sheegay, shirkadda, waana dee sida loo sheegay siyaasaddii xukuumaddan Madaxweyne Axmed uu runtii dee ummadda una ballan qaaday, wadayna muddadiisa inuu waddanka ka muujiyo horumar.
Allah baynu u mahad celinaynaa, Ilaaha Raxmaanka ah ee maanta inoo suurto geliyey inaynu goobtan isugu nimaadno, innagoo guddoomanayna oo guddoonsanayna goobtan quruxda badan ee aynu waxbarashada u dhisnay. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa xukuumadda uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagana ay guul u tahay, shacabka Somalilandna ay guul u tahay, gobolka Saraara ay guul u tahay, wasaaradda waxbarashadana ay guul u tahay inay maanta goobtan quruxda badan aynu soo gaadhno, isaguna uu soo gaadho ballanqaadkiisii uu 8 sano ka hor inuu horumarka waxbarashada iyo waddooyinka iyo waddanka wax ka qaban doono.
Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland.